Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, alxamdu lilaah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Anigoo magacayga la yidhaahdo Cabdi Xisudan, ahaana musharax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan shacabka reer Jubbaland, saaxiibada dal iyo dibad iyo dhammaanba taageerayaasha waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan ahay aqoon-yahan daayar oo u hawooday inuu aqoontiisa waayo aragnimadiisa uga faa'iideeyo dadkiisa iyo dalkiisa. Waxaan in muddaha soo wadnay olole ay ku baxday maskax, tabar iyo dhaqaalo badan, anigoo u mahadcelinaya, mahadcelin ballaarinna u jeedinaya saaxiibadii igu garab istaagay, kuwii ila shaqeeyey, kuwii isoo hambaliyeeyey iyo kuwii qalbiga ka jeclaa inuu ololahaygu najaxo. Waxaan ku faraxsanahay in inta badan bulshada reer Jubbaland ay soo dhoweyso musharaxnimadayda, ayna ii arkaan qof wax ku soo kordhin kara dalka, waxna ka bedeli kara nolosha shacabka reer Jubbaland. Sababta u weynna ay tahay aqoonta kasakow, dal iyo dad jacayl iyo dhowrsanaan la igu yaqaanay. Haddaba, anigoo xeerinaya dalabka jifada aan ka dhashay una turaya shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Jubbaland, waxaan go'aansaday inaan ka haro tartanka madaxtinimada Jubbaland een intii muddo ahaydba ololihiisa kusoo jiray. Waxaan ogahay inuu yahay go'aan qallafsan, balse markaan xeeriyey xaaladaha maanta ku hareysan Jubbaland, waxaan u arkay inay muhiim tahay in danta gaarka ah laga horumariyo midda guud ee bulshaweynta Jubbaland. Waxaan shacabka Jubbaland u rajaynayaa guul, mustaqbal wanaagsan, horumar, barwaaqo iyo amni daa'ima oo joogto ah, iyo inuu ka samata bixiyo duruufaha qallafsan ee ku xeeran xilligan xilli doorasheedkan. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.